8 naag ayaan qabaa, ayaga ayaana isbiila, wax biil ayna ma siiyo, ayuu leeyahay. Nolosheedana aad ayaan ugu faraxsannahay. Haddaba dhegeysta, waxaan u maleynayaa inaad la yaabtay hordhaceena. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad iga sii bogan doontaa muuqaalka gudihiisa insha Allah. Nala sii joog, waxyarna dhagahaagana amaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaa khiyaarta saad u dhantiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Halkaad igala socotaan waa Ladan Official. Haddaba dhegeystow, haddii aad igu cusub tahay, fadlan isku day inaad subscribe gareyso channelka, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oo aan soo share garayno. Haddii aad ila joogtay, nala sii joog, waad ku mahadsan tahay la joogistaada iyo qiimeyntaada quruxda badan insha Allah. Wixii fikirkaagana iigu qayb qaybta commentiga, biidnillah waan la bixi doonaa wixii dhiirigelina insha Allah. Una sii share garey walaalahaaga, waayo waqti badan ayaa iga galay. Waxaan rajeynayaa inaad inta aan soo sheegay ii sameyn doonto. Barnaamijkeena aan gudaha usii galno insha Allah. Ninkan oo lagu magacaabo Nathabon oo u dhashay dalka Thailand ayaa wadankaasi aada looga hadalhayaa sheekadiisii. Ninkan ayaa qabo 8 dumar ah. 8da dumarka uu ninkan qabo ayaa yidhi ma jiro nin ka wanaagsan ninkan. Waxaan nahay qoys aada u faraxsan, aad ayaana ninkeena u jecelnahay. Ninka ayaa yidhi anigu gabdhahan ma biilo, iyaga ayaa isbiila, ayaga ayaana shaqaysta oo guriga masruufkiisa bixiya. Xaaskaygii koowaad waxaan kula kulmay arooska saaxiibkayga, tan labaadna meel laga adeegto ayaan kula kulmay, ayuu leeyahay. Tan saddexaadna isbitaal ayaan isku barannay, tan afaraad, tan shanaad iyo ilaa iyo tan lixaadna baraha bulshada ayaan isku barannay. Tan toddobaadna meel macbada oo lagu barto ama lagu cibaadeysto, yani wuxuu leeyahay aan ku cibaadeysano ayaan isku baranay. Tan sideedaadna aniga oo safar kula jira afar xaasaskaygii ka mid ah ayaan isbaranay. Deedna halkaas ayaan xasaawaheenii kasii wadanay ilaa uu ka dhaco arooskeenii. Haddaba dhegeystow, adigu maxay kula tahay fikirkaaga nin ajaanib ah oo qaba 8 dumar ah, kadibna leh waan ku faraxsanahay, ayaguna ay leeyihiin waan isku faraxsannahay, oo leh ninkeena aad ayaan u jecelnahay, mana u baahnin wax masruuf ah ama wax biil ah? Kolley wixii fikirkaaga ama dhiirigelintaada ama aad leedahay talo aad ka bixinayso, qaybta commentiga iigu reeb insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan kala bixi doono fikirkaaga. Haddii aad jeceshahay in wax channelka lagu soo kordhiyo, la talin, qisooyin kale, hadba noocii aad jeceshahay, qaybta commentiga waad noogu reebi kartaa. Codsigaaga waan tixgelin doonaa insha Allah.